Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay waxa uu wakhtigu la qaatay qaar ka mid ah bulshada magaalada Garoowe, xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena xarun u ah dowlad goboleedka Puntland ee ku sugnaa goobaha lagu caweeyo. Kormeerkan uu wakhti uu kula qaadanayay madaxweynaha bulshada magaalada Garoowe waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdilaahi Deni, xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda Galmudug, sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay dhinaca golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mid mid u gacan qaaday bulshada goobihii uu kormeerka uu ku tagay ku sugneed, waxa uuna ku booriyey in ay ka shaqeeyaan dowladnimada Soomaaliya. Maantoo Jimcaha ayaa madaxweynaha dowladda Galmudug waxa uu soo gebagabeeyey safarkiisii shaqo ee magaalada Garoowe. Waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb waxaa ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, xubno ka mid ah labada gole ee dowladda. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor intii uu ku sugnaa magaalada Garoowe socdaalkiisii shaqo waxa uu ka qayb galay aas qaran oo siyaabo kala duwan loogu sameeyey magaalada Garoowe Allah u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada dowladda Galmudug Mudane Cabdiweli Jaamac Barre ayaa bahda warfidyaanka faahfaahin ka siiyey dib u soo laabashada madaxweynaha dowladda Galmudug.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta dib ugu soo noqday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, kadib markii magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uu uga qayb galay janaasada iyo aaska madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Xaashi iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii Carta amaba Cabdiqaasim Salaad Xasan uu madaxweynaha ka ahaa Xasan Abshir Faarax. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan golayaasha xukuumadda iyo golaha baarlamanka. Waxa uuna loo soo gelbiyey xarunta madaxtooyada.
Yuusuf Maxamed Axmed, Galmudug TV.